Igu dara waa dumaashidiin, waxaan qariya mahaye. Qurux deganaan sidaa aragtaanba, farxaaniyad, maasha Allah. Ku soco geesnimadii u baahanahay maanta dhan aad sheegaysaa lahayd. Markaan garabkaaga soo fadhiisto ayaad arki doontaa.
Wallaahi hadda wixii way isbedeleenba, xishood baa ka qaaday intaad
Allow dhowr Somaliland. Assalaamu calaykum ummadda Soomaaliyeed, khaasatan ummadda reer Somaliland oo aan leeyahay waan idin salaamay. Waa inankiinii karaamada iyo sharaftii ciziga idin haayey ee aad usoo kala kiciseen Somaliland, Hargeysa. Halkan waxaa fadhida, inta aan aniga sharxaadda idiin gelin, wacad baynu hore u lahayn. Wacadkaas aan hore u lahayn wuxuu ahaa haddii ay noqoto in aan xiriir sameeyo in kaamirada hortiisa uusan noqon doonin, balse calafka sidiisu waa cajaa'ib. Iyada waa youtuberad. Xan ayaad hore u maqasheen, xitaa aniga ruuxaygu ay isoo gaartay markii aan Somaliland tegay, Hargeysa, in anta alcadiin anta albaquur wa ana fi saliim washiixusa dumaashi. Anyway, hadda xanta waa idinka hor dhacay. Iminkana iyada iyo idinka ayaan isku keen fasaxayaa. Xaajiga ku soo
Horta ani kamarad owl kama xishoon jirin, laakiin ma aqaan maanta markaa ila fadhiyo.
Gabadhan Ilaahay wuxuu ku manaystay sidaad arkaysaanba, maasha Allahdana igu dara, waa dumaashidiin, waxaan qariya mahaye. Qurux deganaan sidaa aragtaanba, farxaaniyad, maasha Allah. Aan ku iraahdo xitaa aniga, waayo ishu keliya maaha moogta, xaasid il xaasid il jacayl caynulmaxaba waxaa laayaa jirto. Maasha Allahdan iisoo qora, isha ma iska binoosa.
Ha, inay hareeraha iga marto.
Anyway, waxaan idin leeyahay waa youtuberad. Calafka ayaa sidaa yiri, anigu maan oran, waanse ku qanacsanahay. Sidaa aragtaan farxadda wejigeeda ka muuqata, iyada ayaa iskiin baraysa.
Horta aad baa umahadsan tahay baan ku odhan lahay, Xaaji. Horta dadkayga maanta, dadkayga waa casuuman tahay. Dadkayga ama dada isbaraya ma aha, waa dad yaqaana. Horta adiguna maasha Allah dee Soomaali oo dhan haddaan waa ku wada naqaanaa. Marka maanta waxaa idin waday arrin aniga private ahayd, laakiin ka fiirsan.
Xaajiyada miga Dheeraya barkina ku fadhida.
Hore maxaa loo dhahay? Gabar haddii hee gacalka galaayo.
Hagaawa naataa gaduuda naataa la yiri, ha faraxsanaatana waa u raacsantaa iyada, maasha Allah.
Markaa waxaan ku leeyahay, Xaaji, channelkayga kusoo dhawow. Dadkina xantii jirtay markuu Hargeysa yimid lahaa gabar duriyaduu guursaday, de duriyadda waatana idinkama dheero waa.
Allow dhowr Somaliland aan taaganahay.
Markaa dee awalna idinkamaa fadhiyinba, waan idin ogaa inaad ahaydeen dad siidiyaasha soo dhaweeya. Marka dee waa idinka.
Awalbaba siday xantu ahayd in sidii quruxda badneed ee la ii soo dhaweeyey laigu yiri, waryaaha dee duriyaddii way ku soo dhaweeyeen oo madaxay ku saarteen.
Soo dhaweynta awalba caan.
Xan waxaan maqalnay xaggaa inaad kusoo guursatay, ma runbaa? Kolley waqtigeedan la sugayey. Dhankayga aniga asxaabteyda CK Family waxaan leeyahay ballantu sibay noo ahayd, balse calafka kulama tashanayo.
Soo maa?
Calafkaan kula tashanayn.
Calafka imika markaa muxuu yidhi?
Calafka wuxuu yidhi gabadhan qosolka quruxda badan leh in Ilaahay uu calaf igu daray, maasha Allah. Aniga aan isdhaho, kadibna ayaga ay oran doonaa. Marka magacaaga u sheeg.
Saabrin baa la dhahaa.
Ya. Maasha Allah. Kolley xaajiyaddu janaalkaasay leedahay. Hadda kadib haddii aad halkaan igu aragtaan, hadhehena CK ballanteenu sidaa ma ahayn. Xaajiyadda iyada ayaaba youtuberad ah. Sidaa aragtaan farxadda wejigeeda ka muuqata, anigana way iga muuqataa dabcan. Wuxuuna waa calaf, isku kaa sheegi maayo.
Goortuu imaanaya daaqaduu kasoo galaada.
Se iila jiibinayso ah. Ku soco geesnimadii u baahanahay maanta dhan aad sheegaysaa lahayd. Markaan garabkaaga soo fadhiisto ayaad arki doontaa.
Wallaahi hadda wixii way isbedeleenba, xishood baa ka qaadaya intaad ag fadhiday.
Ma xishooda ma maqli karay aferi. Waa kuleedahay ku soco, ma hadli karaysid, ku soco. Haye.
Waa waxaan dhaba jaraya.
Wallahi laa jirin. Fartuun Balbalaarka maxay tiri? Fiyus waay.
Fiyus.
Carab jar carab. Cayso ag fadhiisataba.
Waa iniga markaa kusoo ag fadhiista xishoodku way naga taga.
Ku soco. Aha. Hadda videoga waxaana channelkan igu arki doontaan mar kasta ay iyada diyaar u noqoto in aan video la sameeyo. Haye xaaji, maxaa kaloo ku darnaa?
Horta marka koowaad iminka waa idin keenay, mar labaad haddaa aragtaan hala yaabina. Mar walba dee xaajiga waa xaajigiiyo soo dhaweeya.
Aad iyo aad.
Gacmo furan kusoo dhaweeya. Dee duriyadiina waxaa leeyahay hadduu mar labaad idinku soo noqdana sidii hore si ka duwan.
Waa maxay mar labaadda? Waaban deganahabey, allow dhowr.
Ha, wuu soo noqonayaa dhawaan. Markaa sidii hore si ka duwan, si sayidinimaa waa inaa usoo dhaweysaa.
Gacantaa midigta in la aaso mooyaane farxad, maasha Allah, ilaah Afrika ka dhigay ee sanadkan qosol qosol been baa la jili weyna elmaa la ingiro qosol ya. Sweetie Sabrina macal xaajigeeda CK. Waa laga yaabaa kafta inaa umalaysid, anigana hadala hore igu yaalay oo ahaa lagama yaabo haddii aan xiriir samaysto in ay kaamirada kasoo muuqan doonto, balse meeshan calafka adeegaya, calafka sidiisana wuu naga wen yahay. Maadaama uu calaf adeegay, qofka halkan fadhisa ee quruxda badan aad arkaysaan, maasha Allah, waa xajidiina. Xanna waad haysateen horta mogtaade.
Xantaas way
Inay xan haayeen markaa soo laabta, Hargeysa ka soo laabta dhan in la dhahayay gabadhu xaggaa kusoo guursaday. Anyway, xanta waad sii hayseen oo waan maqlayay amba way soo gaartay in la leeyahay gabadhu xagga kusoo guursaday. TikTok xitaa waan ku arkayey. Qurxuleydan kolley channelkeeda ayadoo keliyaad ka daawan jirteen. Maanta waan fadhiyaa, surprisekeygana waan la fadhiyaa. Surprisekaas oo ah haddii awal iyada iyo team Duriyadaba keli ahaan aad ku ogeedeen, maanta anigoo laftirkeygu Duriyadda ah ayaa garabkeeda fadhiya. Waxaana ku garab fadhiyaa mansabka ah calafka, calafkaa keenay xashoon xaajiyadeeda.
Sidaa yiri he.
Mansabka ah xaajiyadeeda, farxadda walaal Agshay uu halkan ii keenayna tan way ay ku hoos dugneyd. Ugu dambeyntii waxaan idin leeyahay xaajiyadda farxadda lagu soo dhaweeyo, calafkaa ciyaaraya, innaguna waynu ku noolaan doonaa. Waxaad noo rajaysaan farxad sida wejiyadeenna hadda ka muuqataba.
Maasha Allahadana ha ilaawina.
Aad iyo aad.
Marka dee aad baan idin salaamaynaa asxaabteeda, idin jecelnahay.
Inaan isku soo baxayna kaamiradaa sheegayso, wallahi idinka midinka sugaya. Iqare inaa jirto il kuleel dhan, single dhan. Maxaa igu sheegi weysay inaa beri Mo Faarax tartan kula jirto? Wallahi anaa cabsaday, laakiin wallahi anaa cabsaday.
Noo qaata, noo qaata.
Anaa cabsaday wallahi, xataa waxaan taa keen.
Saalaxoo sidan kaama dareemin.
Saxaab.
Alaabtan fiiri, saaxiib.
Ayay ah.
Okay, qaylada joojiyaan la dooyaa.
Waa la yaaba.
Nabar gardara Allah kaaga dhigo.
Aamin wallahi.
Wejigila ana xitaa waa naxay.
Yani caadi waan hadlaa.
Alxamdulilah haddaa kaa ordan.
Oo waad i daawanaysa ma waxba.
Intee waabay dul martabe Mo Faarax, maxaa wax kaa celiya? Raalli ahaada. Alfanaan Saalax Carabaa naa gashtay, Alfanaan Saalax Carabaa naa gashtay.
War Wallahi ma hadli karo, wadnii baa dhacsan aniga.
Anyway, waa nalaga gashtay. Ugu dambeyntii waxaa idinkaga tegayaa inaad noo soo hambalyeysaan. Waxay ku fadhidaa barkin weyn oo Ilaahay ogyaa waa ka dheera kow dhaha. Sheekaduna waa hee.
Prank.
Hala soo dhaweeyo walaashay Sabriin oo ah from Duriyadda. Allow dhowr dhammaan duriyadda reer Somaliland.